وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka waxaa noogu dambeysay labadii qodob ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen: laa naraa alkhuruuja cala ala'ima, ma aragno oo caqiidadeena ka mid ma aha in lagu baxo dadka madaxda ah. Axaadiisna waan tiltilmaanay oo ay ka mid tahay: ismacuu wa atiicuu fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Maqla oo adeeca madaxdiinna, nin walba mas-uuliyaddii la saaray baa beri la weydiinaya, iyagana mas-uuliyad bay leeyihiin. Fainamaa calayhim maa xumiluu, dushooda waxaa ahaaday wixii iyaga ay mas-uulka yihiin oo loo xambaariyey. Wa calaykum maa xumiltum, idinkana wixii mas-uul la idinka dhigay oo laydin xambaariyey ayaa dushiina ahaaday. Iyagu waa maxay? Waa inay ka shaqeeyaan maslaxada ummadda oo ay maaragta muxuu ahaa Ilaahay ka baqaan, shareecada ay ogaan. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad adeecdaan. Haddii marka aad aragto wax aada dhibsanayso ka aragto madaxdana, maxaad samayn? Xadiidkii Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam qaala: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir calayh. Ninkii ninka madaxda u ah ku arka wax uu dhibsanayo, ha ku sabro. Faina man faaraqa aljamaacata shibran maata famaata ilaa maata miitatan jaahiliya. Masaladaas marka waa masalo aynu soo sheegnay hadda ka hor. Dabadeedna wuxuu yihi: wala alqitaalu fi lfitna, ay laa naraa alqitaala fi lfitna, ma aragno in dagaalka fitnada laga qayb galo, dagaalka qabaa'ilka ay ku jiraan, dagaalada jabhadaha ay kiciyaan ee ay kaga hor yimaadaan madaxdooda, wahaakada, ama laba ninoo isku qabsaday madaxnimo oo dabadeed nin walba uu koox askartii kamida uu kaxaystay. Waxaasoo dhan lama ogola. Qofka muslimka ah dagaalada noocaas oo kaleenta ah lama ogola, oo waa xaraam oo waa fitna. Waxaa ka mid ah dagaalada ka dhexdhaca adoon ku talagelin, mudaaharaad loo soo baxay oo kale oo dabeedna la dagaalamay, waa fitna wey. Maxaa yeelay mudaaharaadka naftiisa waa fitna. Meelaha laga soo abaabulay ee gaaladana waxay u tareen ma jiraan dadka masaakiinta ah. Waxoogaa un waa lagaga neefiyaa un masaakiinta shacbiga ah, xorriya xorriya way baxayaan, dabeedna hadday waxoogaa jajabiyaanna waa la garaaco, waa la xidhaa, waa dhamaatay, shaqadooda iska watan. Waxaasoo dhan waa xaaraam. Ayib, marka dee dagaaladaas iyo fidnooyinka ha ka qeybgelina. Haddii berri ay kula soo hadlaan reerkiina, ay ku yidhaahdaan reer hebel baanu dagaalamaynaayo, xoogaa $1000 soo dhiib, ha dhiibin, $1 ha ku darsanin. Agar soo maa? Sababtoo markaad qabriga gasho wax ku difaacaya ma jiraan. Marka iska ilaaliya reeraha markay dagaalamayaan, abtirsatay abtirsatay yaan lagugu beer la xabsanin. U abtirso Ilaahay iyo rasuulkiisa. Intasib lilaah cibaadatan walirasuulihi itibaacan. Ilaahayna caabud, rasuulkiisiina yeel. Isba reerkiisa waa ka soo tegay, soo Quraysh ma ahayn reerkiisa, waa ka yimid meelo kalaa Ilaahay u bixiyey. Marka maxaa adiga aakhirana maxaa lagu weydiinaya? Saddex shay: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka, maa hiya qabiilatuka. Meesha ma taalo. Ayib, wanasmacu wanutiicu liman wallaahu allahu amrana walaa nanzicu yadan min taaca. Waan maqlaynaa oo adeecaynaa qofkii Ilaahay uu madax nooga dhigay, kana bixi mayna taacadiisa wey macnaheedu. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum.
Waxa lagu adeecahayana waa inay noqdaan shay aan munkar ahayn. Inama ataacatu fi lmacruuf. Bukhari Muslim baa wuri xadiidkaas min xadiidi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Maxaa yeele sideedana marka la leeyahay qofka ateec imaam caadil ah keliya khaas kuma aha, kan daalimka naftiisa waa la adeecayaa wixii khayr ah, wixii aan khayr ahayn lagu adeeci maayo. Waa garata sooma? Xadiis baa jira odhanaya: alaa man waliya calayhi waalin, ninkii uu qof madax u noqdo, fara'aahu arka ya'tii shay-an min macsiya, oo arka ninkii madaxda u ahaa isagoo macsiyo samaynaya, hee falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah, ha naco macsiyada uu la imanayo, walaa yanzacanna yadan min taaca, laakiin yaanu madaxnimadiisii maarata muxuu aha uusan ka bixin. Waa garat soo maha? Yad muxuu sheegay? Waa midda beecada, markii horead gacanta gelisoo tiri waa aan ku ogolahay ama wax la mid ah oo waan ogolahay ninka madaxnimadiisa. Haddii marba ay ahlulxalli walcaqdiga ay ninkaasi ay madax ka dhigaan, shacbigii waa ku khasban yihiin inay raacaan. Haddaba ninkii madaxda ah haddii uu shay macsiyaa la yimaado ku raaci maysid, shay khayr hadduu la yimaado waa ku raacaysa. Macsiyadaa daraaddeed ma kaga hor iman kartaa? Maya. Dee innaga hadda PhD ku qaadanay fitnada soo maha? Haddaan iska dayn lahayn odayaashii hore, dee waxa haddana haysta miyayna qabsan lahayn? Cawradeeni baa meel kasta taalla, ilaa Jabaan, ilaa Australia, ilaa meel kasta. Cawradeennii baa meel walba taalla, carruurteennii. Marka masaladaasi waa mas'alo ahlu sunnuhu ay ku ijmacsanaayeen, saxaabadii, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Ayib, qaala Abaa Zurca iyo Abu Xaatim, warkaani war oo hadda la qoray maaha, waa 1200 sano ka hor. Waxay yidhaahdeen: waana aljihaada maadin mundu bacatha allahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam. Jihaadkuna waa soconayaa maalintii uu nabiga soo baxay ilaa qiyaami asaaca, ilaa qiyaami saacaha, markii aakhare ay timaado. Yaa jihaadka lala gelayaa oo madax ka ah? Maca ulil amri min a'immati almuslimiin. Dadka jihaadka lala geliyay ee lagu taageeraya waa maxay? Waxa weeyaan waa dadka madaxda ah. Laa yubtiluhu shay, wax burin karaa ma jiro. Waalxaju kadalik, xajkana sidoo kale weeye oo madaxda ayaa lala xajiyahaya. Maxaa yeele beri baa waxaa soo baxday in madaxda laga baxo oo jihaad beenbeen oo sheeko xariir la sameeyo oo xajkana gooni loo baxo. Waa in dowladda lagu xidhan yahay. Salafiyiintana waxaa lagu xantaa dowladaha unbay daba socdaanoo waa daba dhilif. Waa garad soo maha? Haddee ma annagaa keenay? Muxuu ahaa nabigaa nagu yidhi alayh salatu wasalaam madaxda ka dambeeya. Waa garad soo maha? Marka axaadiis in la raaca la rabo. Meesha marka waxaan ka fahmnay jihaadka nin tooxsi ma aha. Haddii aad gaalo aragto, gaala hadda gaala ah ma aha muslimiinta maaha, gaalo gaalo ah oo dadkii muslimiinta ah dhibaya, keligaa inaad la dagaalanto ama kooxda isu raacdaan la dagaalantaan lama ogola. Waa inay dowladdu dagaalkaa goosataa oo ay galaan, maxaa yeele iyagaa yaqaana waxa ummadda u yaalla ee hub ah, waxa ummadda u yaalla ee. Laakiin haddaad sidaa yeesho, adigu aad ku tala xumaysato, waxaa dhici karta inaad dhibaatooyin ka fara badan tii hore ee lagu hayay muslimiinta inaad u keento. Masaladaas waa masale muhiim in la ogaado loo baahay. Ayib, marka maca ulil amri min aimati lmuslimiin, socaynka maa laa yubtiluhu. Wuxuu leeyahay labadan sheekh, waxay leeyihiin Abu Zurca iyo Abu Xaatim, arrintaasaan qabnaa, waxaanan ka soo guurinay culimmadii joogtay waktigoodii Shaam iyo Masar iyo Yemen iyo Xijaaz iyo Ciraaq. Berigaa la iskuma khilaafsanayn. Hadda oo cilmigiiba uu indiraasay, maxaa khilaafka keenay marka?
Waa jahli. Ayib, salaadu shuruud ma leedahay horta? Haadhaha arkaan ma leedahay? Waa leedahay. Talow jihaadku shuruud ma leeyahay? Jihaad aan shuruudba lahayn oo madaxa iyo minsha midna aan lahayn baa laga leeyahay waan gelayna. Ma garatay? Berigaan xaggaa joognay baan yaa niman gaalaa ku iri yahayn jihaad ma jiraa? Ha, waa jiraa baan ku iri. Annagu muslimiinta jihaad waa qabnaa. Ma garatay? Jihaadka marka dee loo aan sheegayna marka waxaa weeye jihaadu talab, yani mathalan in gaalada lagu kiciyo jihaad kaasi ma abadan weligii wuu soconaya, laakiin shuruuddiisa waxaa weeye ko inay dowlad baa iska leh jihaadka noocaas oo kale ah. Ujeedadiisa waxaa weeye in dacwada la fidiyo. Ujeedadiisa waxaa weeyaan in xoolo doonasho maaha iyo gabdhaha gaalada soo qaqabsada maaha. Waxaa weeyaan waa in diinta la fidiyo wey. Taasina waxay u baahan tahay dowlad. Dowladdaasi waa inay xoog leedahay. Dowladdaas waxaa loo baahan yahay inay mukhliso tahay oo waxay u socoto aanay ahayn batrool sidii Bush iyo Blair iyo Berlusconi ya iyo muxuu ahaa Netanyahu iyo Trump iyo waxay u ordahayaan u dagaalamay maxay tahay? Waa cunto wey, cunto suuliga la geenayo. Innaga jihaadkeenna wax kaloo ka weyn buu leeyahay, in waxa weeyaan litakuuna kalimat llahi esh hiya alculyaa. Kaas shuruud buu leeyahay. Marka haddii la waayo shuruuddaas, jihaadkaasi ma cayntoobayo. Jihaadkuna sidiisaba, sida Ibn Qayim Jawsiya uu sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Zaad Ulmacaad, afar martabuu leeyahay. Afar martabo. Martabada koowaad jihaadu nafsi baa la yidhahda. Martabada labaadna jihaadu ashaytaan. Ta labaadna jihaadu alkufaar waalmunaafiqiin. Martabada afraadna waxaa weeyaan jihaadu ahlu dulmi waalmacaasi. Afartaa wey, mid walbana qaybuu sii yeelanaya. Jihaadu nafs waa afar: an tujaahidahaa calaa talab alcilm. Horta waa inaad naftaada kula jihaadaa cilmiga inay barato. Laba, an tacmala bi hada alcilm, cilmigaa inaad ku camal fasho waa jihaad. Maxaad meesha u fadhidaa baa lagu leeyahay. Hadda inagu jihaad baan ku jirraa, dhufayskii baan ku jirraa imika, waa garat soo maha? Ta saddexaadna maxay tahay? An tanshurahu bayna annaas, dadka ku faafi cilmigaas. Soo saddex maaha? Midda afraadna asabru, inaad yacni aada ku sabirto dacwadaas. Labada kale xataa sabri u baahan yihiin. Waxaana loo daliishaday suurat alcasri: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aamanuu cilmigii baa ku jira, sababtoo ah iimaanku waa inuu cilmi ku dhisnaadaa. Marka cilmiga halkaas laga soo qaatay. Wa camilu saalixaatna cilmiga in lagu camal falaa la rabaa, acmaasha saalixada ah. Tawaasaw bilxaqina waxa weye dacwadii weeye, in yani in wuxuu yaqaano dadka kale uu gaadhsiiyo. Cilmigaa inaad iskala fadhiisato lama rabo. Tawaasaw bisabrina waa in la sabraa. Afar ma tahay meesha? Jihaadu shaytaan. Jihaadu shaytaanna waxa weeyaan shaydaanka wuxuu ku dagaalamaa laba hub buu ku dagaalamaa: ashubuhaat washahawaat. Dadka markuu inuu lumiyo rabo, shubuhaad buu geliyaa si uu gaal uga dhigo ama munaafiq uga dhigo ama bidci uga dhigo. Shubuhaadku intaasay keenaan qofka inuu gaal noqdo ama mushrik, inuu noqdo maarata muxuu ahay ayib munaafiq, inuu noqdo munaafiqi kii weynaa waan sheegayaa, inuu noqdo markaa muxuu ahaa ahlu bidac. Maxaa yeele bidcada waxaa keena shubuhaad baa keena, shubuhaad ayaa keena. Hadduu taa marka uu kari waayo, wuxuu u gudbahayaa shahawaad. Bal gabadhan eeg, xoolahan muxuu ahay, guryaad dhisanaysaa, bangiga ka soo qaado lacag, dhib male, waxaa weye berigii hore sidan ma ahayn, waxaas kugu hayn. Marka waa baahi taallo weeye, cuntada iyo gabdhaha.
Waa gara soo maaha? Taas shahawaad baa la yihahdaa. Maxaa lagula dagaalamaa shubuhaadka? Alcilmu alyaqiiniy, cilmi yaqiin ku dhisan baa lagula dagaalamaa. Shahawaadkana maxaa lagula dagaalamaa? Sabir. Ilaa wax jire inaad ka sabirto wey. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu, shahawaadkii wey, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuuna. Lix ma yahay halkaas? Gaaladana waxaa lagula dagaalamaa afka iyo gacanta iyo maalka, wax kasta waa lagula dagaalama ya ayib, iyo munaafiqiinta. Marka gaalada sida khaaska ah waa gacanta iyo afka iyo maalka, laakiin munaafiqiinta afka un weeye. Halkaana waa afar qodob. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan muslimiinta dadka daalimiinta ah iyo macaasida sameeya, iyagana saddex jihaad baa lagula dagaalamaa. Ha, muslimiinta waa lala dagaalamaya ogow, jihaad baa ka jira muslimiinta dhexdiisa. Waa maxay? Man ra'aa minkum munkara, haye, falyugayirhu biyadihi, waa jihaad. Sida qaalibkaana waxay u socotaa ninka madaxda ah iyo waalidka iyo zawjka. Maxaa yeele lama rabo munkarka inuu dhibaato keeno qofkii marka authority ku leh. Culimada naftooda waa iska madax wey, inay ka celiyaan dadka. Ayib, marka dad kari karto oo khabrada ka jabin karto oo fitna aysan ka imanaynin, saasaa muxuua loo baahan yahay. Haddii aad kari weydo, fa bilisaanihi, waa jihaadkii labaad. Sida qaalibka culimada ayaa khaas u sii leh, laakiin nin walba oo munkar uu garanaya arka, fain lam yastatic fa biqalbihi, isna waa jihaad. 13-ka qodob wey jihaadku. Marka Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay lixda ugu horeeya haddaadan xaqiijinin gaalo ka adkaan kari maysa. Lixda kale waa maxay? Alcilmu, alcamalu bihi, nashruhu, alsabru, iyo shaydaankii shubuhaadkii shahawaadkiisa in laga muxuu ahaa. Haddii kaasi waa cadowgii daakhiliga ahaa buuri. Ninkan cadowgiisa daakhiliga ah ka adkaani waa naf iyo shaydaan eh, gaalo waxba ka tari maayo yiri. Bal marka isbaarbaar marka adigu inaad gaalo waayahay. Halkaasna waa hal wey. Aan iska socono. Wuxuu yihi sheekhu: wa dafcu sadaqaati, sadaqaadka in la dhiibo, min asawaa'imi, kuwa foofa ah, yani xoolihii caadiga ahaa ee foofahayay iyo keyrkeedba, ilaa uli lamri, maaragtay muxuu ahaa, dadka madaxda loo dhiibo, min aimati muslimiin, muslimiinta ka mid ah. Macnaha taasna waa aragnaa bay leeyihin. Macnaha hadday dowladda tiraahdo zakada annaga noo dhiiba, loo diidi maayo, iyaga yaqaano. Haddii markaad is tiraahdo armay muslimiin masaakiinta la garab mariyaana, culimadu waxay fatwoodeen inaad siin karto qofkaad doonto. Ayib, laakiin ma bannaan tahay in loo dhiibo muxuu aha madaxdii ahaa? Waa bannaanta, waa sida ahlu sunnaha ay qabaan, ahlubidac sidaa ma qabaan. Qaala: wanatabicu sunnata waljamaaca wanajtanibu ashuduuda walfurqa. Waxaan raacaynaa sunnada iyo jamaacada, waxaan ka fogaanaynaa ashuduuda, waxyaalaha maaragtay muxuu aha shaadka ah ee aan diinta lagu aqoonin, waalfurqa iyo kala tagga, waalkhilaaf iyo khilaafka. Maxaa u daliil ah? Xadiidkii rasuulka u daliil ah: usiikum bitaqwa Allahi wasamci waaacati, wain cabdan xabashiya, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Okaa marka qabsada ayaa laleeyahay, muxuu sunadeeda qabsada markii la iskhilaafo. Inahu man yacish minkum, ninkii nin noolaada, fasayaraa ikhtilaafan kasiira, khilaaf badan buu arki doonaa. Hadda ma haynaa khilaafkaas? Waa haynaa. Maxaa dawo u ah? Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Bal eega hadda, ma waxaa la yidhi waa waktigoodii mise hadda haddii aan iskhilaafno yaan u celinaa sheekhow? Waa inaan u celinaa sunnadii rasuulka iyo khulafadii raashidiin. Wixii berigaa jiray waa in lagu xalliyaa. Maya, maya, berigaas waqti hore ahaydoo Yani maxaa weye, waxaas ma jiraan waqti ha lagu xalliyo. Ayib, tamasakuu biha, qabsada buu yiri. Waxaad garanaysaa marka in lagaa daadiyo laga yaabo shaydaan iyo atbaaciisa. Wacaduu calayha binnawaajid, oo ku qaniina gows dambeedyada, yaan lagaa fujinayn. Wa iyaakum wa muxdathaat lumuur, waxyaalaha cusub. Maxaa yeelay khilaafka maxaa keena? Wax diinta ku cusub baa keena. Waa kale soo maa? Wixii cusub iska ilaali marka. Faina kula muxdathatin, kula buuri waa alfaad alcumuum bay ka mid tahay, bidca wey, wa kula bidcatin dalaala. Rawaahu ahlu sunani ila nasaa'i wa huwa saxiix. Warkaasi marka waxaa loo baahan yahay in la qabsado. Marka maxaana la faray? Sunna iyo jamaaca, soo maa? Sunnadu waa maxay? Waa sunnada rasuulka alayh salatu slam. Jamaaca waa maxay? Tabari wuxuu ku fasiray oo uu ka soo gooyey Ibn Xajar Alcasqalaani markuu soo ururiyey jamaacada laba nooc: midna waa mid diini ah, midna waa mid siyaasi ah. Tafsiir diini, tafsiir siyaasi. Tafsiirka diiniga waxa weeyaan, war wixii saxaabadu markay joogeen ay diin ahaan u haysteen hayso, wax kala haysan. Siyaasadda miyaa? Dadka muslimiinta hadday meel joogaan ay madax leeyihiin, madaxda ha ku bixin, waa inaad ku urursanaataan, hal jamaaca noqotaan, diinan wa siyaasatan. Aniga marka cidda banaysa waan garan la'ahay in 100 xisbi loo samaysto, ilaa kani waa hebel, kani waa kida, kani waa kii dimuqraadiga ahaa, kani waa kii conservative ahaa. Kan diinigaana iskaba dhaaf, lama ogola ka diiniga xataa. Khayr kasta uga jeed urur inaad samaysato oo tiraahdo anigu madax baan ku ahay adigana, ma banaana. Hal jamaaca la rabaa inay ummadda noqdaan ilaa Nabi Maxamed ilaa hadeer, ilaa laga dhammaanayo, ilaa muxuu laga dhimanayo oo adduunyada ka tegeyso. Shuduudka waxaa weeyaan wax la aqoon wey oo cusub hadeer oo yacni waktiga rasuulka aan jirin, furqa kala tag wey, walkhilaaf iyo khilaaf. Qabiilku hadda waa furqa, laakiin sidaa lama rabin. Haddii Ilaahay wuu ogolaaday, wuxuu ogolaaday in dadku ay isku gartaan oo ninka abtiga ah, ninka adeerka ah wax ku tarto. Marka inaad khalado maaha dadka ood qabiilka ka dhigto wax dowlad. Ilaahay amarkiisa intaasoo qabiil hadday mid walba dowlad noqoto, soo mushkila maaha, waa la islaynaya. Marka waxaa lama ogola qabiilka in loo, bal kii mashruuca ahaa Ilaahay uu inoo ogolaaday baa si loo gala la-yahay e midaan laguu dirsanin ba ka warran. Marka waa masalo khatar masaladaas. Sidaa daraaddeed ninka yidhaahdo waa bannaan tahay, eeg, marka aad tiraahdo saasuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, calaykum biljamaaca, waxay ku leeyihiin culimo ogolaatay, maxaa naga galan anaga hadday culimo ogolaatay? Ninka caalimkii sidiisaba markuu waafaqo Qur'aanka iyo sunnada la raacaa eh, Sheekh hebel baa yidhi, maxay tahay macnaheeda? Walidaalika qaacidaa jirta, qaacidada qabsada: alculamaau laa yustadalluuna bihim. Culummada lama daliishado oo daliil ma aha, bal yustadalluuna lahum. Hadalkay sheegeen baa daliil loo raadiyaa. Sheekh hebel saasuu yidhi, maxaa uu daliil aho? Qur-aanka iyo xadiidka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Hadduu waafaqsan yahay waa la raacaya, haddaan waafaqsanayna ma la raacay. Markaas wacdiya soo maa wactasimuu bixablillahi jamiicanna waa ku celcelinay, walaa tafaraquu, kala tegina. Sidaa daraaddeed ninka yidhaahda jamaaco waa bannaan tahay, wax haba yaraatay ee daliila u hay ma jiraan. Wax daliila waxaa ugu soo dhow watacaawanuu eesh cala albiri wataqwa, isku kaalmaysta. Hadda anigu mayaan madax idiin ahay, nin baa ii yeero yidhi kaala u dhow tacaawun. Tacaawunka dacwadana annagaa soo maray labadaba, annagoo aan jamaaco ahayn iyo annagoo jamaaco ah. Waxaa sahlan oo dhib yar midda aan jamaacada lahayn baa dhib yar. Waxaan xusuustaa hal bil ah 900 oo gini oo Ingiriis ay kaga baxday, $2,000 ku dhowaad.
Inaan kula hadlo, hebel xaggee joogtaa, kida waalaya iska ururi dhalinyarada. Markaan iska daayey anaaba nafta lii keenay, xagee joogtaa sheekh, xagee joogtaa sheekh. Marka ninkii sheekhay doonahay inuu wax akriyo, waxba uma baahnayn muxuu dadka uu daba ordo. Waa gara soo maha, masaajidka tag insha Allahu tacaala, haddii aad ikhlaas ay kaa tahay waa lagaa dhegeysanaya. Tan kale, ha eegin ma shan baa ku hor fadhida, ma afar baa ku hor fadhida, ma saddex baa ku hor fadhida. Waa idinka sheekeeyey maalin dhaweyd Taawus ibnu Kaysaan inuu intuu roob da-ay keligii uu geedka yimid oo geedkii uu ku akhriyey muxuu ahaa kitaabkii halka iyadoo biyaha ay u joogaan oo ardaydiisa hal qof uu yimid. Waxaas waxba kama jiro. Diinta waxaa la rabaa hal nin baa yaa kugu filan oo intii diintu kaa xambaaro sii fidiyo oo dabeedna ajarka ka hesho. Qaala, waxay culammadu yidhaahdeen, waman qaala inahu mu'minun xaqa fahuwa mubtadicun. Maxaa yeele anigu mu'min dhabaan ahay ninka yidhahdaa waa beentii, sababta xaqiiqada Alla og, cid kale ma og. Waman qaala huwa mu'minun cinda Allah, Alla agtiisa waxaan ka barkhaatay Alla agtiisa inaan mu'min ka ahayna, fahuwa min alkaadibiin. Muxuu ka ogyahay waxaas? Waman qaala inii mu'minun billah, wuxuu anigu mu'min baan ahay, fahuwa musiib. Macnaa anigu hadda mu'min baan ahay, Alla agtiisa waxa ii yeela leh isagaa yaqaan, saasuu leeyahay. Ayib, marka qolada tiraahdo xaqan waa murji'ada weeyaan. Iimaani ka iimaani Jibriil bay dheheen, soo ma garanaysa? Marka iimaankii faajirka iyo iimaankii Jibriil baa isku mid noqday. Marka taasuu diidan yahay marka sheekhu. Ayib, marka taskiyadaas, alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzaki man yashaa walaa yadlamuuna fatiila falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Taasi waa mid. Marka lagu leeyahay iimaan baan Alla agtiisa ka haystaa, waxa weeye iimaan kaamil rabaa, taan Ilahay ma og subxaana wa tacaala. Ayib, walmurji'atu maxaa la ama qowluhu xagee
والناس يقولون في أحكامهم.
waa miyuu ka boodaysaa?
Ka horeeya waman qaala ka hor.
Xagee ku qoray? Kameraga. Intaas ku booday. Wannaasu mu'minuun fi axkaamihim wa mawaariithihim. Ani ima qorin miya? Ka booday miya? Calaa kulli xaal, halkan baan ka akrina. Wannaasu mu'minuun, dadka mu'miniin bay ku yihiin, fi axkaamihim, axkaamtooda, mawaariithihim iyo dhaxalka. Walaa nadri maa hum cinda Allah, waxay yihiin ma naqaano, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Faman qaala, marka waan ka soo booday miya? Waan ka soo booday, waan ka soo booday. Ayib, marka taasoo uu horreysiiyey, dabeedna markaasuu yidhi faman qaala inahu mu'minun xaqan fahuwa mubtadic. Saas wey. Marka soo soco. Marka walmurji'atu qaala, labada sheekh waxay walmurji'atu, murji'adii mubtadicatun dullaal, waa niman mubtadic aho lunsan. Waana soo sheegnay waxa ay qabaan, oo waxay qabeen almacrifa iyo atasdiiq iyo waxbay yidhahdaan. Waalqadariyatu dullaal, nimanka qadarka inkiray oo muxuu ahaa, maarata, muxuu ahaa, inkira na waxa weeyaan waa niman beenaalayaal, soo ma garanaysid? Marka nimanna qadarka ayay inkireen, qaarna qadarkii bay ku xadgudbeen oo waxay yidhahdeen waxaan samaynayn oo dhan Ilaahay baa nagu khasbay. Haddaan sinaysanayo anigu maxaan sinaystay? Islaanta waa lagu dultuuray oone ya ma maxaa maya, taa lama ogola. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad tira qadarkiina ogolaato, amarkiina ogolaato. Qadarkan ogolow, wixii Ilaahay ku amrayna ogolow, wixii Ilaahay ku hareebna ogolow. Maxaa yeele qadarka waa sirta Ilaahay, halkanay ku taallaa. Oo wuxuu leeyahay sheekhu, Ayib, 105, 105. Marka wuxuu leeyahay, markuu ka soo sheekeeyey qadarka, markaan soo sheegnay oo aan nidhi afar mas'alo ayuu u qaybsamaa, waa kan wuxuu leeyahay: wa aslu qadari sir llahi tacala fi khalqihi, waa sir Ilaahi subxana wa tacaala, lam yaطalic calaa dalika malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Wax og qadarka Ilahay ma jiro, Alla unbaa og. Wاltacamuqu wاlnadaru fi dalika dariicatu khidlaan, in lagu xeeldheeraado oo la filfiliyey qadarkana waa ariiq lagu gaadho uun inaad hoogto oo ba'do. Wasullam alxirmaan, in khayr laga maarata mxuu laga hoojiyo, muxuu aha sallaankiisii weeye. Wa darajat tuqyaan, waa kibir inaad tiraado Ilaahu maxaad waxa u samaysay. Markaasu wuxuu yihi: falxadaru kulu lxadar min dalika nadaran wa fikran wa waswasatan. Iska ilaali inaad eeg eegto, inaad ku fakarto, waswaaskeeda iska ilaali. Ilahay miyaa sida wixii dhaca Ilaahay baa qadaray, dabeedna shaqayso un. Wani maxaa faqri tahay, waa ordaa una alla ii qadaray. Oka faa'iidadiisa waxaa weeye markay natiijada ay dhacdo baad garan alla Ilahay baa ii qadaray. Laakiin ka soco. Faina Allaha tacaala tawaa cilma alqadari can anaamihi, Ilaahay cilmigii qadarka khalqigiisa wuu ka duubay, umuu sheegin. Wa nahaahum can maraamihi, wuxuu ka reebay inay dalbaan oy raadraadiyaan, kama qaala tacaala: laa yus'alu camaa yafcalu ish wahum yus'aluun. Faman sa'ala, hadalka u fiirsada, faman sa'ala lima facal, ninka alla weydiiyey muxuu sidaa u yeelay, faqad radda xukma alkitaab, kitaabka xukmigiisii buu radiyey. Waman radda xukma alkitaabi kaana min alkaafiriin, ninka xukunka kitaabka diidana kaafir wey. Waa gala soo maha. Fahada jumlatu ma yaxtaaju ilayhi man huwa munawarun qalbuhu min awliyaa illahi tacaala. Ninka qadarka Ilaahay ogolaada, soo inagu hadda inaan awliye noqono ma rabno, mise ma rabtaan? Qadarka ogolo marka, si kale awliye ku noqon maysa. Wa hiya darajatu raasikhiina fi lcilm. Markaasu wuxuu yidhi: liana alcilma cilmaan, cilmigu waa laba: cilmun fi lkhalqi mawjuud, cilmi khalqiga dhex jooga, wa cilmun fi lkhalqi mafquud, iyo cilmi naga maqan. Fainkaaru lcilmi almawjuud, cilmiga jooga ninkii inkira, maya, fainkaaru cilmi mawjuud in la inkiro kufrun, kufr. Hadda cilmiga jooga maxaa ka mid ah? Waxaa lanagu leeyahay inaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah, inaan tukano. Cilmigaan cilmi jira soo maa aye, inaan soonana waa la ogolyahay, inaan xajiro waka, waalidka ka dambee, gabadhay ninka ku qaba ka dambee, adiguna caruurta iyo reerka masruuf oo sidii ilmaha dhashoo kale u hagaaji. Wahaaka cilmiga waa cilmi jooga soo maa sheekho? Cilmi joogo. Cilmiga marka jooga ninka inkira, waa shareecadii inkira, waa kaafir. Waiddicaau lcilmi almafquud kufrun. Cilmiga naga maqanna ninkii sheegta kaafir wey. Cilmiga naga maqan waayo waa kee wey? Waa qadarka weeyaan. Qadarka waa maqan yahay. Ayib, markaasaa wuxuu yihi: walaa yahbutu aliimaan, iimaanku ma sugnaado, ilaa biqabuuli alcilmi almawjuud, in cilmiga mawjuudka aad aqbasho, wa tark talab alcilmi almafquud, cilmiga maqanna aad ka tagto dalabkiisa. Laguma dirsan, keliya waxaa laga rabaa Ilaahay soo kuma wax kasta anaa qadaray, ha waan ogolahay, bes waan ogolahay keliya lagaa rabaa. Laakiin in adigu aad dalabto oo tiraa qadar baan baranayaa, laguma ogola. Ayib, marka hadalkaas waa muhiim jiddan. Waxyaalo kale uu ku sheegaya qadarka aad buu ku dheeraanaya, aad iyo aad buu ku dheeraanaya. Waa gara sooma? Wuxuu ku leeyahay halkan: fawaylun liman saara lilahi tacaala fi lqadari khasiima.
Walla cadaab waxaa iska leh ninka Ilaahay qadarka kula doodo oo yidhahdo: "Ilaahu, maxaa waxaan u samaysay?" Wa axdara linadari fiihi qalban saqiima, wahaakada. Calaa kulli xaal, intaasna uga jeeday kitaabkaas. Haddaba jahmiyaduna waa kufaar bure. Wa ana aljahmiyata kufaar, jahmiyaduna waa gaalo. Waa ay jahmiyadu in la yidhahdo Jahm ibnu Safwaan ayaa maaragtay ayaa loo nasbeeyaa ninkaas. Marka waxaa weeyaan sifaadkay diidi jireen. Waxay kaloo odhan jireen Qur-aanku waa makhluuq. Waxay kaloo qabeen inuu aan ku khasbannahay afcaasheenna, wax alla waxaan sameynayna oo ku khasbannahay ku leeyahay. Iimaankana waa macrifay dhihi jireen, wahaakada. Muctasiladuna kuwaasay ka mid yihiin. Calaa kulli xaal, ka soco. Ku xeeldheeraday wadaadkani. Marka maxaa ku xigay, sheekh? Qaada raaziyaan soo ma awe may gartay, laakiin qaada raaziyaan soo ma wa ama araafida miya hadda ha bas khalaas, dhib male, waa sheedeeda wey. Marka waxay yidhahdeen labada sheekh: wa ama araafida, nimanka raafidada la yidhaahdo, rafadu lislaam, islaamkii bay diideen. Idinoo ku soo celiya ya.
جامدة.
Ah.
أن الجهمية كفار حكوا فمن أنكر منهم أن الله يعلم ما يكون قبل ما أن يكون فهو كافر.
Walmurji'atu murji'atu dullaal, walqadiyatu dullaal. Maxaa ku xigay?
من أنكر منهم أن الله عز وجل يعلم ما يكون قبل أن يكون فهو كافر.
Qadarkii wey soo ma markaas? Marka meesha iguma taalo aniga ilahay markaas. Ayib, ka soco marka. Ayib, taa iguma taalo, laakiin wuxuu lamid yahay kii halkan ka akrinay ayuu lamid yahay. Ayib, wa ama araafida, nimanka raafida la yidhahdo, nimankii diiday saxaabadii waxay ay ku ijmaaceen, rafadu islaam, islaamkii diideen bu. Waxaa isku waafaqsanaa culimadii waktigooda joogtay Masar, Xijaaz, Ciraaq, Yemen, Shaam, in nimankaasi islaamkii ay diideen. Maadaa ku khasbaya marka adiga? Maa garata soo maa? Marka nimankaasi isku shaqo ma nihin, lahum diinuhum walanaa diinana. Maa garata soo maa? Waxyaalaha ay sheegayaanna waxba kama jiraan. Kitaab dhan baa laga qoray, kitaabo dhan baa laga qoray, laakiin haddii Ilaahay uu sugaya soo celiyo waynu sheegi doonaa. Marka haddii lagu yidhaahdo inkastoo ay waxay ku hadlayaan ay gaalnimo tahay, gabadha shiicada ahee tidhi, gabadha shiicada ah ee raafidada ah ee qabriga ku wareegtay, maaragtay, muxuu ahaayey, rumaysan hadda Khumeyni xataa shiicadu haddii waa laidinka sheekeeyey, sheekhan insha Allahu tacaala wuu idinka sheekeyn doonaa. Saxaabada oo dhan waa kufaar bay dhaheen ilaa saddex mooye. Isku khilaafeen, qaar saddex bay yidhahdeen, qaarna maxay yidhahdeen toddoba, qaarna dhowr iyo toban bay yaan meel ku arkay. Dadkay ugu neceb yihiin waayo waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha, dadkay ugu neceb yihiin. Bal waxay qabaan Nebi Maxamed waxaa dilay oo u heshiiyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, waxaana fulisay muxuu Caaisha. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo hadda halkaa iyadoo ku haysa ayuu ka baxay. Waxyaalaha ay ugu jecleed waxaa ka mid ahaa inay candhuuftiisi iyo candhuufteeda Ilaahay uu jamciyey. Maxaa yeelay isagoo sakaraada ayaa waxaa soo galay walaalkeed, dabeedna caday wanaagsan bay ku aragtay, keen saas u eegay nabiga alayh salatu wasalaam, keen bay tidhi, markaasaan gooyey bay tiri, markaasaan ruugay ruugay ruugay, markii uu jilcay baan ayaa marka ugu cadeeyey bay tiri si wanaagsan. Markaasuu yidhi ila rafiiqi laclaa, markaasuu nafbaxay bay tiri, halkaa iyadoo ku haysta. Markaasaa la yidhi iyadaa sumaysay oo dishay ummaddan miyaan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, iyadana waxay dhaheen waa zaaniya. Soo ma ogidin? Ma maqashay masaladaas? Haye, hadhow London isku diin baana. Ayib, ka soco.
Waalkhawaariju muraaq, nimanka khawaarijta la yihahda ee muslimiinta gaalaysiiya ee dhiigooda banaystana waa niman diintoodii ka siibtay wey. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya baa laga keenay. Markaad fallaadha ku dhufato, muxuu ahaa, ugaadha, rag waxaa jira xoog badan oo markaa fallaadhii ay ka dhex baxayso iyadoon weli qoyinba oo dhiig aan lahayn. Ya raggana sida saas kaasoo kale oga siibanaysaa wey. Marka nimankaasina waa niman aan diin lahayn. Cali baa la weydiiye o la yidhi, nimankani ma gaala? Markaasaa wuxuu yihi, min alkufri faruu, gaalnimay ka carareen. Ma munaafiqiin ba? Markaasuu yidhi, munaafiqiintu Ilaahay ma xusaan, iyaguna habeen iyo maalin bay xusaan. Maxay yihiin marka? Markaasaa wuxuu yidhi, qowmun baqow calayna faqaatalnaahum, waa kuwa nagu gardarooday oo aanu la dagaalanay. Haddii marka ay dowlad islaama ay jirto, in la dagaalanto waajib weeye khawaarijta. Qaala waman zacma ana alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafir. Ninkii sheega qur-aanka inuu makhluuq yahay waa gaal. Billahi alcadiim, kufran yanqulu can almilla, waa kufri oo kaa raraya diinta islaamka. Waman shaka fii kufrihi qulaha, ninka sidaa yidhi, ninkii ka shakiya kufrigoodana, miman yafham, bal fiiri suu isaga ilaalinayo oo qofka fahamsan ah, isna waxa weeyaan waa kaafir. Soo soco marka, maxaa ku xiga? Ya.
ومن شك في كلام الله ووقف شاكا فيه يقول لا أدري مخلوق.
Tan uu ka booday miya? Keen odaga qaar badan buu ka booday. Ayib, waman shaka fi kalaam illahi, ninka ka shakiya fi fawaqafa, istaaga shaakan oo dhihi maayo makhluuq iyo hayru makhluuq midna dhihi maayo ninka yidhahda, yaquulu laa adri makhluuq hayru makhluuq, fahuwa jahmi, jahmi wey. Waman waqafa fi lqur'aani jaahilan, ninka laakiin isagoo jaahila sidaa yidhaahda, cullima, waa la barayaa, wa budica, waana la tabdiicinayaa, laakiin laa yukafar, gaal wey la dhihi maayo, lam yukafar. Waman qaala lafdii bilqur'aani makhluuq, qur'aanka lafdigan lafdigayga bilqur'aani makhluuq, fahuwa jahmi, jahmi. Aw ilqur'aanu bilafdi makhluuq, waa jahmi. Maxaa saa loo leeyahay? Lafdiga bilqur'aan makhluuq laba shay bay ixtimaashaa. Mid waxa weeye inuu leeyahay lafdigaygu, sawdkaygu ya waa makhluuq, inuu sidaa ula jeedo waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu ula jeedo maxay? Qur-aanka makhluuqa. Saasay marka waa niman ka cararahayay hadalka ninka nimanka keenay oo qabay bay ahaayeen inuu makhluuq yahay, laakiin inaan la qabsaday ka baqeen. Markaasay masalada keeneen, waa loo diiday. Marka Bukhaari marka isagu sidaa ma odhanin, alfaadunaa makhluuqa buuri, alfaaduna waa makhluuq, laakiin qur-aanka waxa weeye hayru makhluuq. Saa sida saxda saas wey. Marka sawdkeenna, sawt alqaari makhluuq, soo garanaysa waxa uu akriyahayo waa maxay? Laakiin waa kalaam ullah. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qaala Muxamed, haddaba kan intan dambe waxaa khaas la ah maarata muxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim ba Abu Maxamed la yidhahda halkaa wey. Wuxuu yidhi markaa, ayib, iyo akhrida meesha maxay ahayd?
قال أبو محمد سمعت أبي.
Wa samictu abii buu yidhi. Si uu kala saaray maaragta, intan kamuu maqlin maxay? Abu Zurca aabihii buu ka maqlay. Waka marka imaanada cilmiga. Yaquulu calaamatu ahli lbidac, ahlulbidac calaamada waxaa ka mid ah alwaqiicatu fi ahli lathar, in la caayo oo lagu dhaco dadka ahlul atharka, dadka xadiidka iyo ku dhegan ahlulxadiidka ah. Maxaa yeelay sida qaalibka caqiidada waxa wadwada wa-ayo waa nimanka ahlulxadiidka awey.
Marka magacyo badan bay u bixiyeen oo ay ka mid tahay xashawiya iyo maarata muxuu ahaa ayay u bixiyeen. Waxay diidayaan xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan, maxaa looga jeedaa bay kuleeyihin. Marka waxaa la rabaa atharka iyo ahlu sunnaha in maarata diinta waxay ka qaataan atharka qur'aan iyo sunna, taasaa marka iyo fahmu saxaabati lahumaa. Sideedaba waa in diinta laga qaataa qur'aan, sunna iyo fahmu saxaaba. Dadkaasaa ahlu athar la yidhahdaa. Dadka noocaas oo kaleenta ninkii caaya min ajli itibaacihim lilathar, calaamad waxay u tahay inuu ninkaasi mubtadic yahay. Laakiin hadduu deyn ku haysta ka waran, ninkii muxadidka ahaa dukaankan uu galo deyn buu ka qaatay, deynkiina ma soo celin. Hadduu yahay ninkaasi waa tuugo, deynta ma bixiyo, ma bidci baa sheekh, bidci meel lacagta iska bixi waa garata soo maha, mada iska ilaaliya. Waa marka lagu naco xadiidkiisa, tamasuku bilxadiid. Laakiin haddii wax kale ama uu ku caayayba xataa, ninkaan qabahan dadka caayaya muxuu ahaa, ya mase cayday, naga tag. Waxaas waxyaalaha adduunyada maaha, waa wixii qur'aan iyo xadiid iyo fiqhigii salafka ku saabsan weeyaan. Waa gartan soo maha. Maxaa ku xiga sheekh?
وعلامة الجهمية تسميتهم أهل السنة مشبهة.
Wa calaamatu zanaadiqa miya ma akrinina?
وعلامة تسميتهم أهل السنة حشوية.
Ha, lama gaadhin soo ma, tama la gaadhin. Haddaba ka okay, haddaba korma ka sheeg. Wa calaamatu zanaadiqa, nimanka kufri calo. Zindiiq waa maxay? Waa nin munaafiqa wey. Culimadan soo gaadha waxay dhihi jireen kufri caloolo qaba kaas, kufri caloolo hoosu ku haysta gaalnimada. Zindiiq. Tasmiyatuhum ahla sunna xashawiya, ahla sunna waxay u yaqaanaan xashawiya. Kitaabkeeda ka buuxiyey waxaan micno lahayn, xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan can fulaan can fulaankan waxaa lagu difaacahayaa hadalka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maxaa yeele waa in la sheegaa yaa wariyey xadiidkan. Iyagana waxay rabaan in la yidhaahdo qaala rasul sal ly slam kida kida, xadiidun shariif bay ku leeyihiin. Warda yaa wariyey? Nabiga. War maa xadiidkan hadhow waad oranaysaa marka xadiidkii uu soo daliishaday waan baadho, waa daciif. Inaa lilah, ma nabiga xadiidkiisii buu daciif yidhi? Adaa daciifa, inkaari kugu dhacday. Waxaasna waxaa weeye cilmi la'aanta, cilmi xadiidka aan aqoonin wey. Xashawiy bay bixiyeen. Yuriiduuna ibtaala alaathaar, waxay u jeedaan inay aathaarta axaadiidta inay baabi'iyaan. Wa calaamatu ljahmiya, jahmiyada calaamadeedana waxaa ka mid a tasmiyatuhum, hadalka ayaa leh Abu Zurca, maya, waxaa leh Abu Xaatim, Abu Xaatim basaale. Tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha, mushabbiha wey. Maxaa marka ahlu sunnaha mushabbiha loo leeyahay? Waa liihbaatihim liasifaat, sifaatka ay sugahayaan min gayri tashbiih walaa tactiil walaa takyiif ayay u leeyihiin. Waa marba haddaad tidhahdeen waa Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan uu leeyahay, mushabihatihi. Wa calaamatu alqadariyati tasmiyatuhum ahla sunnati mujbira, eg ama mujbara. Calaamada muctasilada ama qadariyadana waxaa weeyaan ahlu sunna waxay odhanayaan jabri bay rumaysan yihiin. Innagu soo ma nidhahnaa ficilkeenna iyo hadalkeenna iyo mustaqbalkeenna kulli waa qadarka Ilahi, soo ma nidhahno? Xaqiiqaduna waa sidaas. Marba haddaad tirahdaan sidaas, mujbaratiin. Maxay iyagu waxay qabaan ficilka bini aadamka iyagaa samaysta. Wa calaamatu almurji'ati tasmiyatuhum ahla sunnati mukhaalifa wa nuqsaaniya, waa niman mukhaalifiin oo khilaafay diintii oo muxuu ahaa naqsi bay ku sugan yihiin. Wa calaamatu raafida, raafidadana waxay calaamo u ah inay tasmiyatuhum ahla sunnati naasiba, nawaasib bay dhahaan, oo macnaha waxay leeyihiin ahlubeytka necab yihiin. Hadda nimanka raafidada ee Eeraan jooga waxay yidhahdaan naasibay noo yaqaanaan anaga. Maxay saa u leeyihiin? Waxay ku leeyihiin marba haddaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa ka horeeya Cali, nawaasib baa tihiin oo aalubeytkaad necabtihiin oo xaqoodaa diidadiin.
Maxaad kaga jawaabaysaa masaladaas marka? Cali ma ogolaaday hogaamintoodii mise ma ogolaan? Xasan ma ogolaaday hogaamintoodii mise ma ogolaan? Xuseen ma ogolaaday mise ma ogolaan? Haa, radia allahu canhum jamiican. Haa, ma ogolaan. Marka saan shalay sheegay waxa weeyaan, iyo waxay leeyihin may ogolaan, may ogolaan. Marka hadday ku keento oo kitaabadooda oga soo saarto, waxay ku leeyihin maya waa lagu khasbay, dama fulay buu ahaa. Marka Calina de fulay maahan, waa la ogyahay, soo ma garanaysa, radia allahu canhu. Mise diintii buu khayaanay oo isagoo og isagu inuu leeyahay muxuu ahaa mansabkan ayuu ay waajib ku tahay ayuu ka dhuuntay, oo markaa dee markaa munaafiq wadadii marka waxaa weeyaan inkaar bay qabaan nimankaas. Ayib, maxaa ku xigay sheekh?
ولا يلحق أهل السنة.
Ya.
ولا يلحق أهل السنة ولا يلحق.
Horta waxaa tiraa wa calaamatu ljaahiliya tasmiyatu ahli sunnati mushabbiha, soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Wa calaamatu qadiyati mujbira. Ayib, wa calaamatu lmurji'a nuqsaaniya. Ayib, intaa waa sheegnay. Wa calaamatu raafida. Ayib, walaa yalxaqu ahla sunnati ila ismi waaxid. Ahla sunnaha hal magac baa haleela. Wayastaxiilu an tajmacahum hadihi alasmaa. Asmaa'daa faraha badan xagga iska dhig, ahlu sunna mahay dheh, soma garanaysa? Ayib, laakiin haddii ahla sunna la yidhi, salafiyiin waa maxay? Salafiyiin waxay u jeedaan dadku salafkii oo saxaabadii abaan raacsannahay bay u jeedaan. Hadday wax kale u jeedaan iska ilaaliya, ilaa in lagu hoosgeliya laga yaaba moqta. War salafi baana maxaa uga jeedaa? Ila yaadu waa yaa nisba. Shaafici markaad leedahay maxaa uga jeedaa? Soo maaha macnaheedu anigu fiqiga shaaficiga ayaan bartaa oo aan ku tafaquhay, waa kale soo maaha? Salafina waxa weeyaan anigu waxaan rabaa inaan raaco Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, saasaa marka loo jeeda. Marka ahlu sunnada kuwaas weeyaan. Ayib, laakiin ha khilaafin ahlu sunnaha, ilaa waxaa hadda la arkay dad ahlu sunna salafiyiin sheegan hayo oo khilaafay salafkii, oo ku khilaafay waxyaala fara badan oo ay ka mid tahay inay jamaacaad gaara samaystaan, inay dagaalamaan oo ay fidnooyin ka qayb galaan, waxyaalahaas oo dhan iska ilaaliyaan oo yidhahdaan jihaad baan ku jirnaa. Ayib, wayastaxiilu an tajmacahum hadihi alasmaa, asmaadaas kulmanayso. Mu'miniin baan nahay anagu, muslimiin saas. Ayib, maxaa ku xiga? Qaala Abu Maxamed: wasamictu abii wa Abaa Zurca. Wuu kala saaray wuxuu ka maqlay aabihii iyo wixii uu labadooda ka maqlay, soo ma aragti? Ya'muraani waxay farayeen bihujraani ahli zayqi walbidac, ninka dadka muxuu ahaa ahlu zayqi ah iisha iyo ahlu bidaca in laga hijroodo ayay amri jireen dadka. Wayuglidaani fi dalika ashadda ataqliid, si adag bay uga muxuu ahaa murji'ada iyo waxaas oo dhan iyo ahlu bidaca ay uga digi jireen wey, kana hijroo jireen. Wayunkiraani waxay inkiri jireen wadca alkutubi, kutub in la qoro, bira'yin fii gayri aathaar, buug in la qoro oo intuu hadal iska sheego aan xadiid iyo daliil midna lahayn. Hadalka ma garatay macnaha? Kitaab qoro haddaad rabto, laakiin markaad tiraa saaya saasaa waajiba, saasaa sunnaa, saasaa fiican, saasaa jaa'iza, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, taas waa la ogolyahay, waana sida culimmada ay yeeli jireen weligoodba. Laakiin inaad buug intaas ka qabato aada buuxiso oo ra'yi ay ka buuxiso, way inkiri jireen culimmadii ahlu sunnaha. Maxaa yeele waxyaalaha keenay ka mid tahay bidcada iyo khilaafka dadka muslimiinta. Ayib, maxaa ku xiga? Ya.
وينهيان عن مجالسة عن مجالسة أهل الكلام.
Wayanhiyaani Maxaa baxay? Ayib, waxay dadka ka reebi jireen buu leeyahay wallah runta can mujaalasati ahli lkalaam. Wayunkiraani haye.
أخرس أخرس.
Faqrada ka horeysa وينكران.
Ha wayunkiraani wadca kutub waa sheegnay, oo kitaabada inaad qorto adiga oo aan xadiid iyo qur-aan toona aan daliishanayn. Wayunhiyaani, wayanhiyaani baa ka ficin baan umalanaya. Waxay ka reebi jireen can mujaalasati ahli lkalaam. Ahlulkalaamka ma garanaysaan? Allahu akbar. Nin sheekha waxaa la yidhi, sheekh, ahlulkalaam maxaa la yidhahdaa? Markaasi waa kuwa tawxiidka ka sheekeeya. Maxaa yeelay nimanka ashaacirada la yidhaahdo waxay ka sheekeeyaan cilmulkalaam bay ka sheekeeyaan. Kaasaa marka toddoba kitaab weeyaho, Badul Amaal iyo Sunuusiyada iyo Jawhara Tawxiidka iyo de markii annaga ya socoto caqaa'idka ah markaan yarayn baa yaana lagu dhaameeyey, wax sahlan baa. Markaasaa cilmulkalaamkaasay diidi jireen, oo xataa Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray, anigu haddii la ii dhibay nimanka waxaan ku xukmin lahaa in la garaaco oo dameer la saaro lagu wareejiyo ilaa hada jazaau man ankara man itabaca alkalaam wa acrad an kitaab illahi wa aqbala cala alkalaam. Culamadu waxay isku waafaqsanaayeen cilmulkalaamka laga joogsado. Wannadari fi kutubi almutakalimiina. Mutakalimiinta hadda zamanka joogto waayo waa ikhwaanka iyo wixii la midka ah, mutakalimiin wey, oo waxay aada u jecel yihiin jaamacadaha ka soo baxaan, Cambridge iyo university iyo doctor fulan. Maxaa soo bartay, sheekh? Waxaan soo bartay muxuu ahaa, English, doctor baan ahay. Waxaan soo bartay, maxaad soo bartay, sheekh? Waxaan soo bartay sociology. Adigu maxaa soo bartay? Waxaasay jecel yihiin. Haddaad tirahdo xadiis baan soo bartay ama fiqi baan soo bartayna, wadaad miskiin ya mutakalimiinta. Ninkii sidaa ahaa ee 50-ka sannadood dhakhtarka ahaa ayaa markuu gaboobay, haddee dadku waa muslimiine, ayuu soranaya war nin diinta awal diintii kusoo noqonaya, carabigana waa yaqaanaa. Markaas intuu fadhiisto waxoo dalacanaya kala kala soo saaraya. Sheekhna ma aha, waa dhakhtar wey. Shahaadooyinkiisa o dhan waxa weeyaan waa dhakhtarnimo iyo wax noocaas kaleeta. Markaase waxay sameeyeen darajo aan la aqoonba, aan kitaabada ku olin. Mid waxaa weeyaan ninka sheekhii macallin waa la garto, qur-aanku dhigaa, sax wala ikhwaan? Nin sheekhana waa la garto, dee wuxuu akhristaa fiqiga iyo xadiidka iyo soo ma? Marka waxa wey caalim wey ninkaas, soo ma? Caalim, taalibu cilm waa garan, soo ma? Iyo caami, intaa waa garan. Isagii marka ma rabo, caalim ma aha, taalibu cilmina ma aho, dee culimadu ag fadhiisto ma rabo. Nin waa nin doctor wey, doctor wey, doctor lagu leeyahay. Markaasi waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo mufakir, mufakir islaami buu u bixiyaa, social thinkers. Iska ilaaliya mufakiriinta. Marka waa cilmu kalaamka nimanka qoray, nimankaas wey hadda zamankan, ma garaysa? Wayaquuluuna laa yuflixu saaxibu kalaamin abadan. Waxay odhan jireen nin asxaabulkalaam oo qur-aanka iyo xadiidka aan kuu sheegayn ma liibaano. Qaala Abu Maxamed: wabihi aquulu ana, saasaan leeyahay anigu, wax aan ii sheegay o dhan saasaan leeyahay. Maxaa ku xiga? Ya saasuu leeyahay. Intaan bay ku dhameeyey, waa kitaabka noo dhamaada. Wa bihi aquulu ana, sidaasaan leeyahay. Sida uu leeyahay waa maxay? Waa sidii laga soo gaadhay culimmadii joogtay Xijaaz, Masar, Yemen, haye, Ciraaq iyo Sham. Wax khilaafsana mayna arag. Maalin dhoodna waa idiin sheegay wadaad igu qabsaday culuwiga. Yaa waxaan ku idhi, wuxuu yidhi, horta maxaa u tirahdaan buu yihi, muxuu ahaa wadaadka, muxuu ahaa, waa Ashcari, maxaa u tirahdaan? Anigu salafi baan. Baaraka Allah fiik. Markaasaa waxaan ku idhi, ma dhihi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala cirkuu ka sarreeya, carshigu ka sarreeya, ma dhihi kartaa? Oo daatadiisa halkan ma joogto, ma dhihi kartaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi, anigu ma odhan karo masaladaas. Ka warran baan ku idhi, waxaa yidhi sidaas Cabdullahi bn Mubaarak, caalimu Khuraasaan, qarnigii saddexaad. Wuxuu yidhi: nacrifu rabbana biannahu fi daati, nacrifu rabbana biannahu fi samaawaatihi fowqa carshihi baa'inun min khalqih, walaa naqulu kama taqulu ljahamiyatu inahu haahuna fi lard. Warkaa ka warran baan ku iri. Hadalkaas wuxuu ku yaalaa Khalqu afcaal alcibaadi lilbukhaari. Waxaan sheegayna waxaa weeyaan wax 3 qarni oo ka hor la sheegay wey. Markaasuu yidhi waa ijtihaadkiisa, ila wuu og yahay ninkan inuu caalim yahay, weliba culimadii hore ah. Waxaan ku idhi horta sanadkiisa ma ansaxay hadalkani ilaa laga gaadho Cabdullahi Mubaarak, sax ma yahay? Haa, sax weeye, waa nin de wax yaqaan. Wax culimadii berigaa la joogtay ah oo ku diiday ma jiraan, ma maqal buui. Haddaba ijtihaadkaaga iyo kiisaan qaadanaya baan ku ihi, raalli aho. Waxaa weeyaan haddaad doonayso diin sax ah, saddexdii qarniya ugu horreeyey wixii la qoray ku noqo. Walidaalika anigu 1982-ka ilaa yowmina haada dadka waxaan ku waaniyaa war saddexdii qarniya ugu horreeyey ku noqo. Maxaa yeelay waxaad ka helaysaa cilmi saxiix ah oo fiican oo caafimaad qaba. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.